Waxa uu tujinayaa salaada taraawiixda ee la tukado inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa ciyaartoy ka ciyaara liiga Faransiiska, gaar ahaan heerkiisa koowaad. Sidoo kale waa ciyaartoy u ciyaara xulka waddanka Jordan oo asal ahaan uu ka soo jeedo, waana ciyaartoydii gaadhay faynaalkii koobkii Aasiya markii ay Qatar ka qaadaysay koobkaasi.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار.
Haddaba ciyaartooygan oo lagu magacaabo Muuse Altamiri ayaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey qabsaday kadib markii uu soo muuqday isagoo tujinaya salaada taraawiixda. Xiddiga xulka qaranka Jordan iyo kooxda reer Faranse ee Montpellier, Muuse Altamiri, ayaa waxa uu bulshada la wadaagay muuqaal muujinaya isagoo dadku cibaadaysanaya mid ka mid ah masaajidada ku yaala caasimadda dalka Jordan ee Camaan oo tujinaya salaada taraawiixda. Altamiri ayaa bulshada waxa uu muuqaalkani kula wadaagay boggiisa gaarka ee Instagram-ka isagoo salaadii taraawiixda tujinaya bisha barakaysan ee Ramadaan. Dadka muslimiinta ayaa waxay baraha bulshada ku faafiyeen muuqaalo badan oo muujinaya isagoo tujinaya salaadaasi ciyaartooyga Altamiri. Isla maalintaasi ayaa sidoo kale boqorka dalka Urdun, Boqor Cabdalaha Labaad, waxa uu abaalmarin guddoonsiiyey ciyaartooyda xulka qaranka iyo howlwadeennada oo uu ka mid yahay Altamiri. Abaalmarintaasoo ay ku muntaysteen dadaal weyn oo ay sameeyeen kadib markii ay kaalinta labaad kaga dhammaysteen tartankii ciyaaraha Aasiya oo dhowaan lagu qabtay waddanka Qatar. Xulka Jordan ayaa waxa uu iska caabiyey rajooyin laga filiyey iyagoo soo gaadhay ciyaartii ugu dambeysay ka hor inta aysan guuldaro 3-1 kala kulmin xulka martida loo ahaa ee Qatar. Sidoo kale abaalmarintaasi waxay ku soo beegmantay dabaaldegii boqortooyada ee sanad guurada 25aad ee Boqor Cabdalaha Labaad oo la wareegay awooddiisa dastuuriga ah. Xidhiidhka kubadda cagta ee waddanka Faransiiska ayaa dhowaan waxa ay soo saartay 10-ka ciyaartooy ee ugu orodka badan leh ee ka ciyaarta horyaalka Faransiiska ee Ligue 1, waxaana liiskaasi laga waayey ciyaartooyga u ciyaara kooxda PSG ee Kylian Mbappe, halka Muuse Altamiri uu galay kaalinta shanaad ciyaartooyda ugu orodka badan leh ee waddankaasi ka ciyaarta. Liiska ciyaartooyda ugu dheereeya ayaa waxaa lagu saleeyey xawaarihii ugu sarreeyey ee la diiwaan geliyey wareegii ugu dambeeyey ee horyaalka Faransiiska, waxaana hoggaanka u qabtay ciyaartooyda ugu dheereeya Faris Pemi oo u dhashay waddanka Cameroon una ciyaara kooxda Olympique Marseille, waxaana kusoo xiga laba ciyaartooy oo ka tirsan kooxda Brest. Haddaba ciyaartooyga Muuse Altamiri ee tujinayay salaadii taraawiixda ee sanadkan ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxay horseedi kartaa in ay kaga daydaan ciyaartooy badan oo muslimiini tallaabadaasi wanaagsan ee uu qaaday ciyaartooygaasi. Guurad Cunaabi, MMTV. Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.